Wax sheekadan markab ku saabsanayn ahayd, maraakiibta yimaaday ku saabsanayd. Haddana madaxweynuhu wuxuu sii kala dhigdhigay maraakiibta ajnabiga ah ee Boosaaso yimaada khidmadda laga qaado. Maaha yaa canshuurya, khidmad service laga qaadaa moogta. Markabkan waa ajnabi, ganacsato Soomaaliyeedaa soo kiraysatay, yacni bagaash iyo hanti iyo ganacsi buu wadaa, meeshaanuu keenay. Dadkan ganacsatada ay soo kiraystayna lacagtoodu ka qaataa. Khidmadda dowladdan meeshaan joogtana oo kambanigan iyo dowladdan iyo dekedanna khidmadooduu siiyaa. Khidmaddii ay bixin jireen marka oo aad uga hooseysay inta wax lagu qaban karo, inta la rabo in wax looga qabto dekedda, ayaa wax yar kor loo qaaday. Waa maraakiibtaas waxa khidmadda lagu kordhiyey, fiiriya. Waana waqti dheer wax laga soo wada hadlayay, siduu noo sheegay madaxweynaha, oo intaasoo jeer dib loo dhigay oo la yidhi haddeer duruufaha dadka ma xamili karaan, khidmadan dib u dhiga, oo ugu dambayntii la gaaray waqtigii oo khidmadan kor loo qaadi lahaa. Waa maraakiibta khidmad ku salaysan, yaa canshuur xaggaas iska dhig. Taas markii laga soo gudbo, wuxuu kaluu sharaxay dad badan oo propaganda fidiyey oo yidhi dekadii baa la xiray, oo yidhi ganacsigii baa la xiray, oo yidhi waxyaaba fara badan. Macnaha wuxuu tusaayey bahda ganacsigana inuu iyaga ka mid yahay oo uusan meelna ka jirin, haddeerna uu dowladdii madax ka yahay, uu iyaga u khidmaynayo. Dadkaas propagandada fidiyeyna wuu ka hortagay oo wuxuu yidhi dekadda export import, xoolihiina waa dhoofayeen, bagaashkiina waa soo degaayey. Bal inta keliya intii diiday khidmadda oo tiri haddeer raalli kama nihin, oo yacni arrinkooda uu hakad galay keliya. Meelaha qaar marka oo xirmay waa qoladii gaarka ahayd, sida aniga u fahmay, qoladii gaarka ahayd oo maaragtay khidmaddii maraakiibtoodii la saaray yacni dib u dhigay oo yiri wadahadalka intuu socdo hakad geliyey, iyagaa hakad geliyey. Qoladaasna wuu la hadlay oo wuxuu yidhi xilligaa rabtaanna ganacsiga dadka waa u furaynaa ma dhihi kartaan, xilligaa rabtaanna waa ka joojinaynaa ma dhihi kartaan. Ma fahmaysaa? Waa qolo yaroo gaara. Dhinaca kalena qolo ku soo dhex dhuumanaysa oo magaca ganacsatana sheegata, magaca bulshadana soo dhex gasha, oo qolyihii meesha laga qaaday u shaqaysaa jirta. Markuu hadalkaas yidhaahdo, ma ogtahay, qaar waxaa arkaysaa intay isku wada qabtaan, madaxweynihii ganacsatadii dhammeed wuxuu ku sheegay qolyo sidaas. Adduunyada qolo kasta qolo ku dhex dhuumataa jirta. Madaxweynuhu ma ganacsatada idinkaa idinka mid ahay waana ahaan jiray miyuu dhihi lahaa hadduu u ogol yahay inuu dhaho qolyaha afka duubtaa tihiin? Miyuu dhihi lahaa? Ma dhihi lahayn. Laakiin qolo kasta qolo kusoo dhex dhuumataa jirta oo ganacsiga hadda ganacsatada kuwa ganacsata isu ekaysiisa inay jirto oo ganacsatadan saxda ah ku dhex dhuumanaysa, fowdo iyo carqaladna wadda inay jirtana wuu sheegay. Wuxuu kaluu sheegay dhinac kasta oo arrinkan ku salaysnaa. Dad waxaa jira dekeddan iyo Puntlandba nacab baa jiruu yidhi, hadalkiisay ku jirtay. Waana run, tartan baa adduunka lagu wada jiraa. 10 maalmood hadday hal dekadoo Puntland dekedaha ka mida xirnaato, dekado kalaa jaanis helaya oo meeshaas challenge-iga maaragtay ka qaadanaya. Marka qolyahaasna si toosuu ula hadlay. Arrimihiisa khudbaddan aad bay u dheerayd oo dhinac walbay taabanaysay. Muxuu ahaayey, marka meesha waxaa soo baxaysa hadda, marka waxaa soo baxaya aamusnaanta uu maaragtay aamusnaa iyo dadka inta ka horreeyey hadallada faafinayay ee ka dhigayay dekedii waxay u xiran tahay dowladda oo ka dhigaya canshuur baa la kordhiyey, horta daaqaday ka baxeen. Marka waxaa isu ekaanaya waagii uu dagaalka Calmiskaad ku dhawaaqay, qoladii meediyaha la soo istaagtay, macdan buu guranayaa oo dagaal uma socdo, oo muxuu ahaayey meel kaleetuu u socdaayo, waxaan waa boor isku qaris iyo been qoladii dhehaysay, iyo qoladan hadda idaacadda la taagnayd 10kii maalmood lasoo dhaafay, canshuur baa la kordhiyey iyo dekadii buu xiray iyo muxuu ahaayey yani propagandada faafinaysay baa isku ekaanaya moogta. Marka idinkuma dheereynayo, hadday rabaan dadka khudbaddii ha loo daaro, haddii kale ha la falanqeeyo. Laakiin dhinac walba oo aniga aan ka istaagayba waxaan ku soo koobayaa: shacabkiisana wuu la hadlay madaxweynaha, ganacsatadiisana wuu la hadlay inuu iyagana u shaqaynayo, iyagana ay tahay inay dalka iyo dadkaba u wada shaqeeyaan buu u sheegay. Wuxuu kaluu sheegay propagandadii ahayd canshuuraha la kordhiyena wuu ka saaray meesha, khidmad maraakiibta ajnabiga tahayna wuu sheegay.
Marka dee dhinac walbay ka saxan tahay khudbadaas. Aniga sidaan qabo waa idiin soo celiyo.
Abshirow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Maya, Puntlanday gal, Abshir falanqadiisa.
May Abshir, maasha Allah, may uu kala dhigdhigay.
Meeluu ka tegay baan rabaa in aan clear gareeyo oo aynu
Ku dara, ku dara meelahan ka tegay o dhan ku dara, waa mahadsantihiin.
Maya, Aynu u dhimanayso.
May, waa qaadanaysaa, sug ee qoryacadow ee adigana waa ku daraysaa wuxuu ka tegay. Abshir baaraba, waxaan rabaa inaan weydiiyo markabkan ajnabiga ee maaragtay jambiga kusoo xiranaya, khidmadda laga qaadayo ma waxay saamay ganacsatadu already way soo kiraysata markabkan, wixii lagu kirayn lahaaba way kusoo kiraysteen ayaga markabka, wixiisii waaba siiyeenba, waa kiradoodii, waxoodii waa kusoo heshiiyeen, waa u raran yahay. Dekadii uu yimid oo kusoo xirtay, dowladdii meeshan xukuntay ee Puntland baa waxay saaratay, weliba dowladdu ma saarane, qoladii dekada dhisaysay, dhismihii dekada. Madaxweynuhu wuxuu yidhi 7daas sano anigu aan joogay waxaan diidayay buu yidhi, oo aan mar walba baryay noolahayn dib nooga dhiga, duruufo kalaana haystee, oo marna dagaalkii marna dhaqaale xumaa jirtay oo waa garanaysaano kuma sii daahayo, mar dagaalkii Sool, mar dagaalkii Calmiskaad. Marka wuxuu sheegay madaxweynuhu 7daas sanaba inay khidbadan inayba waajib ahayd mar walba oo mar walba la qaadi lahaa. Haddana 7daas sano uu isagu hortaagnaa oo dowladda hortaagnayd oo ay qolada. Marka jambigan meeshan u socda waxa weeye, markabkan ajnabiga jambiga kusoo xiranaya ganacsatada ma saameynaya waxan yaree laga qaadayo? Waana wax yarba.
Ha, wuu saameynayaa. Puntland First waxay ka qaylinayaanaaba waxay tahay, aniga sidaan dareemayo oo ganacsatada qaar, fiiri, ganacsataan la xiriir markaa idin leeyahay, maalin dhoweyda qolo ganacsataa wacay, waxaa idhi waxaa ii sheegtaan maraa dekedaha Soomaaliya ku yaala sida Berbera, Xamar iyo Boosaaso, khidmadaha halkii tan laga qaado ii sheega. Tan markabka intaasoo tan baa saaran moogta. Markaasi waxay ii sheegeen dekeda Muqdisho halkii tan markabka tan intaasoo tan maadaama isa halkii tan $18 baa laga qaadaa. Fiiriya, Berberana halkii tan $15 baa laga qaadaa. Halkaas si fiican u dhegeysta. Dadka qaar hadday iga xogaalsan yihiin way ka hadli karaan, laakiin qolada Boosaasana halkii tan $7 ilaa $8 laga qaadaa. Da fahma hadalkaas, maqaa inaad si fiican u dhegeysateen. Macnaha waxaa ka wadaa 8,000 hadday toddoba meesha tahay, hadday kumanaan tahayna waa 8,000. Hadday kumanaan meesha tahay 18-ka Muqdishona waa 18,000. Hadday kumanaan tahay Berberana waa 15,000. Hadday lacala ay lacag yar oo dollara tahayna waa macnaha 8 ilaa 7 laga qaadaa halkii tan. Hadday kumanaan tahayna waa 8,000 ilaa 7. Macnaha waxaan ka wadaa, waxay ii sheegeen dekadda ugu yar canshuurta xaggeeda oo laga qaadayo maraakiibta inta tan ay saaran waa Boosaaso. Laanna haddii Muqdisho 18 laga qaadayo oo Berbera 15 laga qaadayo, Boosaasana 7 ilaa may 6 ilaa 7 laga qaadayo, meesha ugu yar inay tahay bay ii sheegeen. Macnaha hadda su-aashaadi markaa usoo laabto, marka markabkan ajnabiga ah ee lasoo kiraystay.
Su-aalaan weydiinaa. Saddexda dekedood Teebaa ugu daqli badan?
Ukaadi wax yar.
Teebaa ugu daqli badan?
Inaadan ukaadi, dekaduhu siday u kala service iyo customer badan yihiin, u kala daqli badan yihiin. Inta customer qolo dekada ugu customerka badan ayaa ugu daqli badnaanaysa. Macnaha waxaan ka wadaa inta kusoo xiranaysa oo u imaanaysa tiradooda dhaqaalaheedana ku xiran yahay dekad walba. Marka waxaan ka wadaa su-aasha hadda i weydiisay Puntland First, markabkan ajnabiga ee khidmadii laga qaadi jiray ee wax yar lagu kordhiyey, isagana wuxuu ku kordhinaa maadaama uu lasoo kiraystay, isaga kiradiiuu kor u qaadanaa. Ma fahmaysaa? Wuxuu leeyahay khidmadii layga qaadi jiray waa korortay, idina kiradii ay siin jirteen waa inaa wax ku dartaan. Hadda waa fahanteen umalaynaa. Saasaa laga yaabaa inay ganacsatada saameyn ugu imaato.
Waxaa laga yaabaa pointigan u socday adiga Puntlandba laba dhinac oo kala gaara u kala qaateen. Halkaana waxaa ka soo baxaysa in aynu khudbaddii madaxweynaha aynan fahmin. Madaxweynuhu wuxuu inoo sheegay wax cashuuruu kordhiyey inayan jirin. Qodobkaa qabso. Wuxuu kuu sheegay waxa kanu inay
Waa salaamay, bal warrama. Salaamu calaykum
Waa gaargacan, waa fiicanahay abaaye, waa ku siinaynaa. Wuxuu inoo sheegay inay ahayd
Dadkan dad xukun raba maayo, dad kibraa dhulkan.
Inay ahayd tariff ku jira sharciyan dowladdii hore oo in mar hore la bilaabo ay ahayd, kuna jira heshiiskii lala galay shirkaddan samaynaysa. Tariffkaasuu yidhi marka 7dii sane aan anigu joogay kor baanu hay. Markaan bilaabayna waxaan hoos ugu dhigay Ganacsataduna ay ogaayeen oo aniga iiga soo baxay baa waa inaanu clear halkaa dul istaagnaa, waa meeshayna u dhimanayso. Haddana waa idiin sheegaya, wuxuu yidhi waxay ahayd draft la rabay in la bilaabo wakhtigay shaqada bilaabeen. Reer muudka gala fiiri, in la bilaabuu yidhi, laakiin 7daas sano anaad kor u hayay, waxaana ugu hayay buu yidhi in markii hore aan dhaqaalaha waddanka kobciyo, maadaama uu fieldigan ka imi uu yahay, aana ka warqabay deep and down. Intii ka dambaysana dagaallo iyo dhibaatooyin kalaa dhacday. Haddana waxaa la yimi, maadaama aynu ka baxnay oo intaa aynu ka haynay wax sharciyana ayan dowladdu qaban karin. Horti waa in basicallyba waxa kale wuxuu yahay aynu maqlaynaa. Waa bunda sharciya ku qornaa dowladdii Cabdiweli gashay, la rabay in loo bilaabo. Markii Cabdiweli xukunkiisii laga helay uu Dani yimi, Dani authoritygiisa uu some reason bench geliyey to prioritize local income-ka inuu kor u qaado. Haddaydan saa u fahmin, waxbaa qaldan, inaynu dhegaysano weeye.
Waa u fahnay in adeer, waa u fahnay. Tabtaasuu yidhi, sidaa aduu hadda sheegtay buu yidhi. Macnaha anugu saa waa u fahansanaayay, waxaan rabay keliya inaa
Okay, marka waxaa halkaa ka soo baxaysa ganacsatada siduu u macneeyey inay tahay inay isaga u gorayo qooqlaynayaan sidii wiilashii lahaa federaalka noqotay oo lacagna siiya ganacsatada tanba in meel kale looga gacnahaadinayo oo isaga.
Qoryo cadow, qoryo cadow, in adeer, annaga su-aasha i weydiisay annagaa isweydiinay oo taxliil saarnay ma ahane. Ma aha inaan iyaga ugu qiil samaynayno, ma garatay? Madaxweynuhu wuu ka hadlayba, wuu yidhi intaasaan dib u dhigayay waddanka abaaruu soo maray.
Dhegeysta, War waa in salaamay asxaabi.
Haa, in adeer, soo dhow, waa kaa qaadnay.
War galabta khudbaddii madaxweynuhu Waaba ka sii dartay moogta.
Khudbadda waa fahanay si fiican baan u fahanay. Haa.
Galabta goor ay tahay 5:30 baan suuqa soo dhex maray moogta. Waa suuqa Boosaaso. Mise niman baa ku wareegaya, waxay leeyihiin berri waa mudaahiraad, waa inaa meel kasta xirtaan, waa inaa kan samaysaan. Marka nimanka waa niman aan aqaano moogta, anu suuqley baanahay, suuqana guri baanu ku leenahay. Waa u yeeray, waxaan ihi kaalaya, waxaan idhay gabadhaan baati bay gadataa, wiilkanina kabar kabood buu wataa, derbigaana waa ku kiro, marawaxaduna waa ku kiro, adiga bakhaarkaaga waa xirata, keed baa wax kuugu jira, maxaa adigii qofkan iska kiin dhigay inaad iswada raacdaanaad magaalada u bandoohinaysa? Madan gaaraa magaalada ka wataan? Galabta annagaa isu soo dhardhiganay. Maalinkii DP World markii ay timi, anigu suuqley baanahay, kafteeri weyn baa suuqa iiga furnaa. 2017-kii bishii 11aad ba heshiis ku dhaca. 12aad oo dhan mudaahiraad baan ku jirnay magaalada Boosaaso. Maalinkii dambeta anagoo higlo horteeda taagan baa boqorku yimi, warqad uu soo qoray gabar Siciida la dhaho suuqleya buu waa loo dhiibay, la yiri u akhri gabdhaha, lagu kala dareeraaday. Maalintaasaa marka annagu ka tagnay. Ganacsatada tan maalintaa waa lala shiray, ganacsatada waaweyn oo maanta wax arbushaysa way ku qanacsanaayeen maalintii. Marka hal dhib ayaa meesha yimi, dhismihii dhulkii la dhisi lahaa waa tii dhulka argagixis ay dadka ku leynaysay oo DP World ninkeedii dhammaa ay keensatay bool, waa tii lagaga dhex dilay, soo ma ogidin? Wasaaradda dhexdeeda lagu dilay. Halkaa dib u dhac baa ka yimi. Hadda wax ma la dhisay? Haa, waa la dhisay. Meeshii qabyada ahayd oo shishe jambigii waa la dhisay, laba markab iyo waxa kusoo xirta laba doonyood. Galabta waxay igula doodeen markaa ersoo lama dhisin. Haa, soo heshiisku ma ahayn markii la dhiso in lacagta lagu daro? Haa, ilaa heshiisku waa qornaay, wasiir kastoo yimaadana heshiiskii qornaabuu ku shaqaynaya. Haa, maxaa marka baan aad la mudaahiraadaysa? Dantee leeday aad dadka masaakiinta ah magaaladan laga xagaabaxay awalba afartooda ilaashinaya aad u xirxiraysa? Maya.
Lacagtan lacag la qaadi karo maaha. Annaga waa nagu culays. Waxaana dhegeysta horta, meel waxaanu taagnayn, waxaanu ilinkaa ma garanaysaanba, halkaa waa guri gurigeyga, guriga saddexaad u ah. Laba wiiloo wasaaradda maaliyadda u shaqayn jiray baa lagu dilay. Waxaan idhi maalinkii marka ninku bakhaar buu kasoo horka jeedaa, maalinkii Qalaf iyo wiilkii kale halkaa lagu dilay aynu suuqa joogno, sootaa caradhoo bakhaarka xirtay, maxaa ugu daahiraadi weysaba halkaa mataqaanaa ilinkaa saa wiilal jooga baa waxay dheheen waa garanayna ayada ayaanay halkaa maanta maxaa ugu daahiraadi weysa u soo bixi weydaa maanta u mudaaharaadaysa soo ma ogid baan iri lacagta aa ka qaylinayso inay askartii badatay, inay askar mushahar ka rabto, in amnigaagii maanta albaabkaagii aad bacdal makhrib shaqaysanaysid saa u fadhid, inaadan kurboonayn, inaan khamiistii iyo arbacadii dadkii la dilaayay laga raystay. Aabbihii labada wiil ka dhimatay baan idhi waa qanacsan yahay oo wuxuu leeyahay wiilashaydii dalkee u dhinteen. Adigoo ay kuu dhinteen nabaddaa iyo amnigaa aa ku shaqaysanaysana waxaad leedahay magaaladan gubi ayaa mudaahiraaday, carar bari soo mudaahiraada, annagii idinka inoo taalaa. Wallaahi waa guuraysaan, afkaana alaabta ku qaadaysaan ama gaal shiraad wada gelaysa. Anigii iyaga maanta dhan suuqaa isku haysanay dhexdiisa. Marka beri mudaahiraad bay qaban qaabinayaan. Ka sheekay adig.
Ha, war wanaagsan baad siisay.
Wallaahi xog fiican bayna siisay ina gaari Haa.
Abshirow. Abshirow, Abshirow, marka waxaan rabaa dadka dadka
Gabadha weydiinaya ukaad walaalo, ii kaada hal mara su-aasha weydiin walaal.
Maya, Axmedow.
Waxaan weydiinayaa keliya.
Axmedow, u kaadi wax yar. Axmedow, ayaan qoryo cad baan ka dhex galnay hadal watay, u kaadi wax yar, Siinaya.
Axmedow. Waxay gabadhaasu ina gaargacana hadda hiidgaraysay meeshaan u socday. Horay baan anigu arrintaa uga dagaalamay 17kii. Reer bari weliba layssaarnaamaayee, reer bari ma rabin dekedan in la dhiso totally, in guryaheeda la beeniyo. Xaafaday ku taallo oo guryaha laga jajabinayo, dadka degan waa dad reer Qardhood ah, waa Cismaan Maxamuud. Ilaa afar qof ilaa shan qof baa ku dhimatay.
Qoryacadoo waxa ku dartaa qamtu markay dhacday isweyte iyo baaskitka, ilaa waa dhinacii loogu talagalay inay dekadu ka ballaaratee, micid baa deganayd. Dadka maanta ogolaaday in dekada la dhiso oo inay lacagtooda qaataan ogolaaday waa dadkii magaalada asaasay. Doodaasaanu shalay dad isku dirir.
Indhaha waxaa lagu kala qaadayaa dekadda dhulkeedii kaydka u ahaa, huteelada ku yaala waanu garanayna oo u ahaa stageka Boosaaso.
Marka
Marka waxa ii soo baxday oo aan rabaa dadka inaan hadda iskugu qabto arrina tani orgiga baroorta ka weyn. Arrina tani maaha cashuur. Arrina tani Siciidani isagaa horay arrintan hoos u dhigay inuuyan malaha markuu bilaabaya karays iskugu furin dhaqaalahana soo qaado. Arrina tani waa arrin sharciyan ah lagula heshiiyey mar hore in la fuliye ahayd. Reer barina principally bay arrinta dekad dhanba in la dhiso uga soo horkajeedeen. Marka ma rabnaa inaynu adduunka la mid noqonno oo aynu tartan galno, aynu dekad casriya helno oo aynu nolol helno? Sheekadu baroorta orgiga ka weyn. Siciidna toos buu maanta u sheegay, goroyo khooqlayn gaar ah baa jidhe ganacsatadu inay ogaayeen. Marka waa in la isqabadsiiyo.
Wallaahi inaanan been inii sheegeen ma aamarad.
Marka waa inaynu inagu isqabadsiino. War dadkii ganacsatadii
Hadalladoodii baan ka dareemay. Annagu galabta waa isku dhardhiganay dee, waana i yaqaanin anigu.
Haa.
Halkaa uga hadlasho.
Ina gaargacana ii gal, xog fiican baa bayna siisay. Fiiri, waa inaynu isku qabanaa. Shalayna inaan dadka ganacsatada reer bari ay rabin dadkan la yidhi ka kaco. Hadda xaafadda maalin walba waa maraa, waa bakhaaradii kaba badan, waa meeshaan aqaanay, waa meeshaan ku koray, waa meeshaan teenage-kaygi joogay. Waxaaba degan Oromo, Oromaba totally miinta hadda degan. Soo waraa garatay maaha? Bakhaarada waa la diiday in laga kacaa la diiday, dad baa ku dhintay, waxbaa dabada laga riixayay. Hadduu isagu 7dii sano dib u dhigay, hadda new version baa laga dhigayaa, goroyo khookhlayna waa lagu darayaa, dekadana waa la dhisayaa. Haddii laysmaqli waayana sharcigaa shaqaynaya. Total mino dekada tani waa inay dhisantaa, waa inay Barbaroo kala noqotaa. Hadda kanalkii markabka weynaa waa la jeexay, madaxweynuhu yiri waa inoo caddeeyey. Labadii jambiyo waaweynaa Baa lagu soo siyaadinaya. Yaa le? Innagaa leh. Almost 10 years bay joogeen. Dhowr iyo 10 sano kadib.
Qoryacdoo aan kaa dhexgalay, iyagaa arbushaada keenay. Heshiiskii dadkii ogolaaday in dekada la dhiso oo guryahooda iyo DP World waa dhammaaday. Dadkaas inay waxoodii qaataan, maraakiibtii waaweyneed ay ku antacoonayaan waxani rarar iyo waxbaanu
Hadda soo lama socotid afar qof inay ku dhinteen?
Ahaa, China toos uga imaanayay baa loo samaynaya.
Marka abow Abshirow, baroorta orgiga ka weyn waa idin siinayaa.
meeshaan Wallaahi iyo bilaahi waxaan ku nimankaan Galabta dadkaan soo arkay
Labada arrimood waa is haystaan, labada arrimood waa is haystaan. Meeshaan cashuuri ma jidho leyta oo sun.
Hadda ninka hadlaaya mataqaana, cashuurta ka hadlaaya mataqaana.
2019 kii bay ahayd waxa kale 2019 kii bay ahayd inay hirgalaan.
Horta nimanka Qoryacado waxaan kuu sheegay mataqaana, nimanka hadda ganacsatada ama laba nin oo shirkadaha waaweyna mise inta kale, waana labada nin oo ugu dood fiican oo yiri 5% waxna hanala ka dhimo, waxna waa qaadanaynaa. Inta kale waxay ahaayeen niman shirkadaha ka shaqayn jiray oo Ilaahay risaaqad siiyey. Qofka de Ilaahay hadduu risiq ku qoro loogama xasi karo. Dhul cogara yimi, xifrad la yimi, shaqaysta, laakiinse aan aqoon lahayn oo jaahila wax loo xisaabiyo. Waa fahamtay sooma?
May arrinta hadda
Axmed su-aal buu rabay ina gaari gacan inuu weydiiyo aan ka dhex galnay.
Meeshaan wax
Axmed hadduu su-aal weydiinayo, ina gaari gacan baa su-aal weydiinaya buu yidhi.
Su-aashaan qabo waxaa weeye, Gargacan walaal, waddanka ama Puntland ama Boosaaso, meeshu doona ha ahaadee, security sectorkii xaggee aaday? Waddanku miyuusan amniyaad lahayn? Waddanku miyuusan boliis lahayn? Waddanku miyuusan nabad sugid lahayn? Miyay waxa weeye kala daadsan yihiin? Sidii hore ay u kala daadsanaayeen miyay u kala daadsan yihiin miyaa? Waxa dadkan qaska wada oo qaswadayaasha ah oo waddanka qarribahaya oo horumarka qarribaya oo horumarka hor istaagahaya oo dowladnimada hor istaagahaya oo adigu aad babliga ku arkayso, miyaysan dadkii hawshan qaabilsana xaggee ka baxeen? Su-aashaasaan ku weydiinaya. Su-aasha labaad waxay tahay, ee dadka aad sheegaysaan oo from A to Z hortaagnaa mashaariicdan ee horumarinta waddanka iyo dadka, dadkaani ayagu muwaysan accountable ahayn? Miyaan ayadu aysan waxa weeye wax qabanaya jirin? Ma dad xaduudada goostay oo awood sare sheeganaya? Labadaas su'aalood waa inaad bal si maskaxiyana uga jawaabtaan, maskax furaana. Bal intaasaan ku dhaafay.
Waa mahadsan tahay, Professor Axmedow. Horta qamtu markii ay dhacday oo dhulka laysugu yimi, dadna waxbay dhiseen, dadna waxbay duminaayeen. Kow, dad baa nagu soo guurayoo waatay dhulka qabsadeen, waa tii lala dagaalamay.
Fiirsanaysaa.
Dadkaani waxa ku jira oo ma'aamarada wata waa dadkii 92-kii lala dagaalamay. Dagaalkii haddii lagaga adkaaday, dagaal kalay galeen. Waxay galeen inay dhaqaalaha qabsadaan. Waxay qabsadeen jaamacadihii.
Ingiriiskii laba Talantaaliyaa la siiyey nacase nacase
Waxay qabsadeen jaamacadihii iyo iskoolihii iyo ilihii dhaqaalaha.
Qoryacadow Argentina Kulligood weerar waaye, kulligood waa weerar.
Daaya ciyaarta fiirsadoo gabadha sharaxaadda u daaya, ciyaarta aamusnaan ku fiirsada.
Jaamacadihii Day dadkaani waxay qabsadeen jaamacadihii iyo iskoolaadkii iyo dhaqaalihii. Waktigan marka way u gaadhay, waatay soo kaceen mar labaad oo hadda la baabi'iyey. Waa tuu madaxweynuhu intuu inoo soo fariistay cafis bixiyey. Marka maalinkii dhaweetee niman ganacsatada oo caana baa miiska garaacay oo tegey. Horena waa loo yaqaanay, sidii bayba ku maqan yahay. Dowladdu waxay ka gaaraysana iyaday u taallaa. CID duna waa shaqaysay, shaqadeedii waa qabsatay, suuqa waa soo gashay. Niman badanoo qaylinaya gaal shiray ka jaaqleeyay, way qabatay, wayna xirtay. Kuwan maanta qaylinayeyna waxbaa laga rabay. Markii anagu la hadlayna waxbaanu ka rabnay, waxaanu ka rabnayna waa ka yaabay.
Adaa Boosaaso jooge, walaalay.
Way fahantay soo maaha?
Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, Qorcad ina gaargacan.
Hadallada anigu aan ku hadlaayay.
Ina gaargacan, ma maqlaysaa?
Markaan aniga iyo iyagu may maqlaysaan?
Haa, waa ku maqlay, bale Buslow, sug wax yar ina gaari gacan, waa ku maqlaynaa.
Aniga iyo iyagu day, aniga iyo iyagu markaanu wada doodayno, dad baa shaqadoodii watay, ma garata?
Su-aashuu ku weydiiyaa waxay ahayd, waadna fahantay, dadkan aad aragtay adigaba aad la dooday, dadkii dowladda securityga u qaabilsanaa aaway buu ku yidhi. Inaa fahantaa u malaynayaa, wayna la joogeen, qaybana waa la xirxiraa tiri, soo maaha haddaanan qaldanayn?
Aa, daraadoo dhanba sakuuradku waa ku jira suuqa, dantiisuna waa ka qabsaday, haddana wuu ku jiraa, waana ka qabsanayaa dantiisa. Xiniyay tegaysaa berri hadday soo mudaahiraadaan, sharciyaddaa shaqaynaysa.
Haa, ina gaari gacan waa
Marka anagu informationka waxaanu u gudbinaynay.
Anigu su'aal baan qabaa, su'aal baan qabaa.
Maya, sug, wax yar baa inii soo gabagabeynayaa. Gabdho iyo dadka suuqleyda ah oo danyarta ah baan wax u faa'iideynayna. Gabdhaha, gabdho badan baan shiriyey, waxaan idinka warrama waagii nooca aynu mudaahiraadeyna, nimankii gabdhihii waxay go'aan gaareen inay meheradahoodii fureen. Dhallinyaradii ganacsatadii hoosoo dhan waxay dhaheen kuma jirno barnaamijka aa wadataan, idinku inuu ku kooban waxaa keentaan, annagu waa idinka gadnaa, wixii laydinku darana annagaa nagu dartaan. Annagu mudaahiraad iyo arbushaad iyo awr baanu 3 beri shaqa la'aan ahayn, maalin dambe inii shaqa beeri mayno. Marka kala bar baa ka diiday dadkii barnaamijkii ay wateen. Waa fahanteen sooma?
Iyo aad, aad iyo aad.
Waa fahmay, laakiin meesha madmadowgu igaga jiraa waxay tahay dadkaani tiro ahaan imisay dhan yihiin baad u malaynaysaa? Yacni roolka weyn ka cayaaraya arrinta, mase ku jiraan dad kalayto oo dabadda jooga ama meelo kale, gobollo kale jooga?
Dadka ugu darnaayo haddeer la qabtayba waa dadkii nabadda iyo amniga ina ku helay iyo barwaaqada, ama xoogaa xoole la yimi ama laba jirgaanoo saliida la yimi oo Ilaahay u barakeeyey, oo iyagoo dhahaya sidaan hadda galabta kale kuwaan u wada doonay, bakhaarada yaan la furin, magaaladu ha xirnaato ilaa oy dowladdu amarka ka noqoto. Marka waa lasoo qabtay, waana xiran yihiin, waa ka jaaqlaynayaan xabsi.
Maya, ilma adeerayaalo, ani waxaan ka yaabay khayladan dhacaysa iyo waawareedan dhacaysa oo la leeyahay.
Waxa waa warayle.
Maya, ii kaadi ina gaargacano.
Waxaa qaylinaya maaragtay.
Maya, inaad wax su'aal baan qabaa. Waxa weeye, waxaan ka yaabanahay Boosaaso, dekada weyn oo Boosaaso deeqo maaragtay dakhliga ka soo gala oo raashinka ma Soomaaliya ilaa Itoobiya ilaa Kenya lagu quudiyaabaa mooday. Walaalo, dekadaha kale oo kan Muqdisho lama arko, oo kan oo maaragtay isheeg Berbere lama arko. Marka waxaan u malaynayaa Boosaaso dekadaha Soomaaliya ugu waaweyn waxa dakhli ka soo gala inay ayada ugu badan tahay, sababtoo haddii aan qiyaasay tan Muqdisho, tan Boosaasaa laba jibaar badan, sababtoo ummadii dhan baa isla qaylisay, waa wareey, cunaqabateen baana la saarayay baa meel walba ka yeerayso.
Balle Buslow, Balle Buslow, hadalka adaa ku watee, dekedaha markii la yidhi khidmadahooda hala isweydiiyo oo ay noqotay dekeda ugu khidmadda yar, dabcan dadkoo dhan meesha khidmadda yar bay aadayaan, moogtahay? Waxay fiirinayaan income-ka inta uga baxaysa, wax walbuu qofka soo gadanayo, soo moogid?
Cabdullahi Deni wuxuu yiri aniga ma kordhin buu yiri, laakiin maraakiibta ana haddaan dhegeysana, markii aad hadlaysaan dhegeysanayay, ma fahantay? Maraakiibta ah xoogaa lagu kordhiyo buu yiri.
Haa, khidmad yar oo marka weliba maraakiibta waaweyn oo ajnabiga.
Ma ismaqlaynaa? Kambanigii shidaalka day ayna ka dhex galo, labadii markaboo shidaalka u joogay waa degtay. Dooni qoladan Abargidir u rarnayd oo Hobyo u socotay, xilligan badda Indiya doonyuhu ma mari karaan, laakiinse gacankaa Cadmeed iyo baddan risigan way mari karaan doonyuhu, oo xagaagayba ugu shaqo badanta. Waa degsadeen, lacagtoodiina way baxsadeen, xoolahoodiina waa rartay. Meesha waxaa la yidhi nin dhergey baa waca la dhala. Dadkii dhulkan ku dhergay oo dhulkan lahaa muwaadin maaha, xisbiyey u shaqeeyeen, lacag baynu oraa. Dhagaysta, annaga dadka ilmaha meesha ku dhaloo ku korsadaanu nahay burburka. Ilmihii aanu Boorama geynay magaalada Boosaaso, hal jaamacada gabadha intaan kaga bixin jiray, laba caruuraad kaga bixinaysaa Boorame iyo noloshii. Maxaa dadka qaxiyey oo jaamacadaha u diray kalete?
Ina gaargacno Boosaaso ina adeera Boosaaso ilaa waa
Xadkaasaa laga Shan warqadood shan warqadood buu soo diray, iPhone soo Soo galo, lacag soo galo.
Hal mara. Hal eray inay idhaahdaan rabaa.
Semesterkii waa ka qaalisan yahay. Semesterkii 4ta bilood ah waa ka qaalisan yahay semesterka dhan oo 8 bilood oo jaamacadaha Boorama.
Aynu si fiican u taxliilino.
Boorama wax laga barto waa 250 day.
Anigu waxaan rabaa
Magaalada Boosaasna waa $500. Ka war intay isku jiraan?
Khidmada tanu mid hadda siyaaday inayan ahayn, wax jiray oo la sugaya inay ahayd. Madaxweynuhu toosoyno kuguma sheegin, bas anaa waalan.
Dhegeysta, arrin kalena waa inii sheegaya day, arrin kalena waa inii sheegaya day. Ko hadda magaalada Muqdisho ardaygu markuu jaamacadda aadayo 30-ka bisha fee ahaan baa looga qaadaa. Nimankaani ma ogola haysan ama ha dhergo 4-taa bilood 300-da oo isku xiran 290-ka waa inuu qofkii afka kusoo qaado.
Adeer, ina
Waxaa laga yaabaa hooyo calooley gadaysa ama hilib qasha inay dad jaamacada ka bixinayso.
ina gaargacanay ina gaargacanay Ina adeera Boosaaso fiiri, inaada gaargacanay, laba kelmadood bisan kugu darsanaa. Ina gaargacanay Boosaaso fiiri, isagu ii kaad ina qoryo
Weli hortii mawduuc baynu ku jirnay, hayna ka saaray.
Ma naga saaray. Fiiri, waxaa kuu cad Puntland inay barwaaqa sooran tahay, waxaa kuu cad, bal fiiri.
Bal Faahisay kor imow dee, habeen walba hoos baa timaadaa, ima soo qabsatida. Bal caawa soo qabso, imow.
Waxaa kuu cad inay barwaaqa sooran tahay
Qaladka dowladda ale bay kuu soo qoraysaa.
Haa.
Haddoo hal marayso qorya.
Waxay u soo qoraysaa dadkoo dhan oo qoraaya bay aragtay. Qaladka dowladda ale waa dadka ha xirxirto waa abaalkooda mariso.
Walaala faa'iso.
Inaadeer, waxaan ka baqayaa waa qaylo dheerahayo inaan qorshaha idinka qaldaan ka baqayaa, qoryo cadow.
Maya, naga qaldimaysida meesha.
Ma Aragtidaada xur baa u tahay, aragtidaada ka hadlaysa xur baana u tahay.
Qorya Hal mara u kaadi, hal mara ma ii sugtay intaan ujeeddada yani inaan dooxaan rabaa ujeeddada ugu weyn. Arrintu waxa weeye, aniga waxaan qiyaasayaa inay salka ku hayso, waa political motivated weeye, inay siyaasad bay salka ku haysaa. Waxaana ujeeddadu tahay baan isleeyahay in Boosaaso iyo ganacsiga Boosaaso la curyaamiyo oo meesha laga saaro. Dacaayadna weeye iyo brobagando. Waxa kan waxa afuufahaya kooxaha ee laga yaabe meelo kale inay joogaan baa 80% u badan tahay, kuwaana inay gacansaar la leeyihiin. Xarumaha Hormood iyo markaa fiiriso, waxa weeye dhallinyaro badanoo waxaan arkay markaan asal ahaan aan akhriyey ama hadalkooda fiiriyey inuu hadalkooda ku dhaaban yahay sawdka. Marka arrintu waxa weeye laba weji bay leedahay. Weji waa surweel gaab oo ninkaas surweelka gaaban weeye oo 92-dii waddanka burburiyey oo hadda hodmay oo gafano noqday. Ninna waxa weeye waa qayb siyaasad ku dagaalamaysa oo Puntland maadaama hadda ay sourceka Soomaaliya qayb ugu weyn oo dhaqaalaha iyo ganacsiga activitygiisu aad uga socdo, marka taasna in la hor istaagaa la rabaa. Marka labadaasaa isdul saaran. Marka labadaasna dowladda waxaa looga baahnaa iyo miidiyada inay cagaha saaraan oo tubta ay u marayaan si kastaba ha ugu mareene ay marka hore yoolka saaraan labadaas dhinacba, xagga miidiyada, xagga nabad sugidda, xagga magaranaysa propagandada, waxaa yoolka inay isugu geeyaan. Marka labadaas waxyaalood baa way ka muuqdaa meesha ka muuqanaya masawirkooda. Marka arrintaas waa muhiim. Marka intaasaan odhanayaa anigu.
Qoryacadow, ma joogtaa?
Jiro, ku soco, mashquul buu galaa laga yaabaa.
Maya, waa joogaa. Waxaan rabaa Faa'isoy, anigu waa dhegaystay madaxweynaha khudbadiisida, inaan shidaan rabaa. Aniga fahankayga, understandingayga, waxaan u fahmay madaxweynuhu inuu yidhi arrintaani waa traf ku jiray heshiiskii 7-dii sano uu yimina uu isagu koru hayay, markii ugu horraysana ay ahayd inuu dhaqaalaha kobciyo, wax cashuura uu siyaadana inayan jirin. Waxa la siyaadina ee ahayd traf ah 20% maraakiibta xarigooda. Hore waxaynu ogeyn reer Bari iyaga oo diidan xaafaddaa dadka degani waa laysku laayay oo afar qof baa ku dhimatay. Waa inaynu hortii wuxu say isku haystaan aynu anigu marka hadda haddeeyan jirin wax cusub Oo wuxuuba ay tahay heshiiskii shirkaddan iyo wakti hore oo 19kii waktiguu yimiba in la hirgeliyo ay ahayd, uu madaxweynuhu hoos u dhigay, kadibna waddanku uu dagaalo uu galay, aynu ognahay 900 oo milyan lagu qiyaasay, almost 1 billion lacagtii dagaalkii Gooja Cadayna ka gashay, kii dambeoo la galay, iska daba socdeen. Maadaama aynu intaa ka soo doogsanay inaanan hadda sii hayn karin. Marka maadaama Puntland hadda version kale qaadatay aan goroyo qooqlayn, aynu shalay u jeedna wiilal goroyo qooqlayn, anigu ganacsatada reer bariga iyo
Gorayo qooqlayn maxaa laga wadaa? Dadka u sharax adiga, qoryo cadow.
Goroyo qooqlayntu waxa weeye, Soomaaliya jooga xaafad hadba layska soo sawirayay oo lalahaa halkanaanu joognaa, dadaan jirin dee qura aan waxaan jirin Xamar baa loo goroyo qooqlaynayay. Hadda madaxweynaha waxaan u arkay anigu in la leeyahay annagaa cududa ku hayna, waayo waxa kanu haddayan ba ahayn wax dowladdiisiya draft jiray uu ahaa horay in loo implement gareeyo, loo hirgeliyo ay ahayd, ay dowladdiisu dusha u haysay. Yacni waa wax la sugayay soon oo leegta. Miyaan qaldana? Adigu saan ba u fahmay.
Ha, qoryo cadow.
Bal ka soo bax Faayso, adigu waxaa soo qordhay dowladdaa qaldane, bal adiguna
Ha, maya, dhib male, iyadana markeeda sharaxaysaaye. Faisu, soo dhawow, soo dhawow.
Maya, horta Aadaa u mahadsantihiin.
Sultan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta qolkan habeenkii igu horreeya soo qabsaday waaye. Aan u leeyahay dowladda iyadaa qaldanayd. Wax yara oo intaa ku fillayd in horta 2 wiig la isku eriyado, qaladkaasay iska lahayd. Maalintii u horreysay ay dowladda khidmadda kordhisay, ay nimankii ganacsatada ahaa bannaanka u boodeen, waxaa la rabay wasiirka dekedaha inuu soo fariisto, khudbadda uu maanta madaxweynaha jeediyena inuu jeediyo. Intaasay ku ekayd. Waxaa la yidhi guura raaca iyo carruurta waa loo kala sheekeeyaa. Shacabkii iyo intaana loo kala sheekaynin dowladdoodii, 100 jeer waxaan ku celceliyaa mar kasta, dowladda afkeeda iyo dhegta shacabka waxba yaysan u dhaxaynin. Marka dhibaatada ay dowladda Puntland leedahay waxay tahay wax walba way ka daba tagtaa. Ereyga ka hortagga ma taqaana dowladda Puntland. Cilada ay leedahay oo koowaad taas waa. Way arkaan meeshaan niman gafanayaal ah oo waaweyn oo ictisaama inay fafadhiyaan. Way arkaan niman dabindaabyo u socda inay jiraan. Marka waxaa la rabaa wax walba oo dhacaaya inaad kasii gaashaamatid inta aan adiga iyo shacabkaaga ma arta la iskiin tusin. Aniga ereyga aan ka wada taas waa. Wax walba dowladda Puntland way dhayalsataa, way ka aamustaa, muudkay ka gashaa, xeerada iyo fandhaalka markay kala dhacaana way soo carartaa. Hadalkan waa hadalkii habeene dhaweed oo dhan aad qoryo cadow ku celcelinayso ahayd, waxaan sugaynaa dowladdaan sugaynaa. Marka dowladda maxaa ku fillayd inta aysan qoladan aysan suuqa gelin inay iyada suuqa ka horgasho, oo markii ay diideen kalfadhiga inay soo fadhiistaan, ilaa waa loo yeeray nimankan, soo fadhiistaa la yiri, way diideen. Markay diideen mar horaa waxaa la rabay inay shacabkeeda dowladda la hadasho, ay tiraahdo annaga canshuur ma kordhinin, khidmadii maraakiibta iyo dekadahaan kordhinay, dekedaa la casriyeeyey. Qasabna waxay tahay dekeda mar haddii horumar laga shaqaynayo in khidmadda dekeda la kordhiyo, inta la kordhiyana ay sheegto doonta intaasaa lagu kordhiyey, markabkana intaasaa lagu kordhiyey, sheekaduba intaasay ku ekaan lahayd. Marka ereyga aan ka wado dowladda baa qaladka iska lahayd, qaladkaas waa. Qaladka labaad, khudbadan maanta madaxweynaha uu soo jeediyey wasiirka dekedaha laga rabay inuu soo jeediyo uu isaga soo istaago, ilaan wasaaraddan wasiir dekedaday leedahay, wasiirka dekedaha la rabay mar hore inuu sheego. Marka ereyga aan ka wada taas waa, dowladeennana waxaan kala hadlaynaa wax walba intay ka aamusto oo markay xeere iyo fandhaal kala dhacaan ay soo hambaabirayso, ha iska dhaafto, laana shacabka reer Puntland way ku daaleen. Dadka inta la dawakhiyo, la buuqo, la qayliyo, markii dadka isku wareeraan inay dowladdii kasoo dhex hadasho, waxaas wax fiican ma aha. Taasna taas waaye. Ta kale, Puntland inay tiraahdo waa guuleysanay, inay tiraahdo waa aamusaynaa isma keeni karto. Dowladda Puntland waxay la dagaalantay hay'ado waaweyn, hay'ado waxay la dagaalantay argagixiso ah, waxay la dagaalantay hay'ado Puntland gudaheeda ka shaqayn jiray. Maadaama hay'adahaas oo dhan la dagaalantay, meel walba oy duleel ka soo gelaayo ama uu wax ka soo dhexgeli karo linki ah, waxaa la rabaa inay iska owdo. Maxaa yeelay adiga qofka kula shaqayn jiray, qoryo cadow, qofka kale wuu kaa badiyaa. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka muxuu mar walba uga maaragtay uga guuraya?
Wuxuu uga guuraya mucaaraday isla ahaan jireen, meel alla meesha ay wax ka helayaan ama kelmadda ay rabaan inay dhahaan iyo meesha ay rabaan inay galaan wuu ogyahay, wuu kasii baaraandegayaa. Marka madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni niman la shaqayn jiray baa mucaarad ku noqday. Marka isaga laftigiisa inuu program ka samaysto waay, sida Xasan Sheekh Maxamuud uu programka mucaaradka uga samaystay oo markay mariine iyo u galeen, ma aragtay, tarbuunka uu madaxa dhulka ula dhacu yiri ilaa laga soo bixiyo maahane neefta igama soo baxayso. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni laftigiisa nimankii la shaqayn jiray baa mucaarad ku noqday. Marka isaga laftigiisa inuu is ogaado dulduleelka iyo meesha laga soo galaayo iyo meesha shacabka laga kicinayo iyo inuu linkiyadaa ka warqabo waayo. Ani intaas waa waxaan ka waday, waa raallina iga ahaa.
Xalayna waa idiin sheegay dhowr boqol oo aan dhalinyaro aan ku qiyaasay oo maleeshiyaada buu Xasan u xareynayay, habeen iyo maalin waxba u tababarayaa. Dhagar baa socota. Sidaasoo ay tahay haddana caawa waxaa hadlay ninkii la taliyaha uu ahaa Xasan Sheekh. Wuxuu yidhi haddii lacagtiina laka goostay xaaladiyadu waa xunta, in nala qabsado waa sahlantahay oo nimankii rag ahaa nala wareegaan. Dee waana u muuqataa, sababtoo ah hadda soo dowladdan yarta ahee dowladda waxa meesha ku haya ee moogtahay waxa ku haya beesha caalamka meesha ku haysa, dowladdina socon weydi. Afghanistan 20 sano buu Maraykanku naf iyo maalba ku shubay, weliba kuwan waxba lama siinay. Hadda kuwan maxaa la siiyey? Afrikaan baa meesha la keenay, Afrikaanka xataa lacagta la siiyey, kuwan ku badan xataa lama siin. Afghanistan waxaa la siiyey diyaarado MiG, helicopters, waxaa la siiyey dabaabado, taangiyaal, baabuurtii Maraykanka ee dagaalka ee caadiga ah oo gaagaabnaa, war ayu nooc, dariis, hub, rasaas, dal dhan baa la hubeeyey, Maraykanku hubeeyey. 20 sanona waa tababarayay, 24 saac ya baa waxaa ku cararay madaxweynihii iyo wasiiradii iyo booliskii iyo macar xaasaskoodii diyaaradihii Maraykanka dabada qabsadeen si sidii bariiska kasoo daataan fararag fararag far. Marka ninkii caawa la taliyaha Xasan Sheekh wuxuu yidhi lacagta haddiina laka jartay xaaladayadu waa xuntahay, in la qabsado waa macquul. Markaan usoo laabana Puntland, madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni maanta waa hadlay. Waxaana ka muuqata wejigiisa caro. Wax kalena ma ahayn, wuxuu ogyahay waxa socda oo la wado oo gacmo badan meeshiina ku jiraan. Siciid Cabdullaahi Deni aad buu u caraysnaa maanta, hadalkiisaan ka dareemayey. Waayo haddii aad adeegeysid oo aad dadkaaga u adeegeysid oo dadkaagu ayan kula fahmayn, waa xanaaqaysaa, waad caroonaysaa. Waxa weye dadkeenii ma aqaan hadda waxa ku dhacay. Ummadda reer Puntland ummad fiican bay ahayd, laakiin hadda waxay bilaabeen guraabaas guraabaas. Waa dhaweyd waxay dhahaan magaalada Boosaaso magaalo dab yarshadaysa ma aha. Waa dhaweyd waxay dhahaan diyaarad baanu ka seexan weyn, diyaarad baan ma seexan habeenkii. Xogtaa waxay u gudbinayaan qolada Xamar joogta. Saa qolada Xamar joogtana waxay tidhaahdaa haa, waa diyaaradaha qaada meyd iyo dhaawac bayba keenaan baa la yiri. Meesha meyd iyo dhaawac bay keenaan baa la yiri qolada Xamar leedahay moogta. Haddii dadkeenu weliba waa duubeen, dadkeenu waa duubeen, fiidiyooye ka duubeen, ma fahamtay? Marka reer Puntland waxaa loo mana cabsanayaan oo dowladda ka baqi maayaan. Runta marka laga hadlo, qaybtood dadka reer Puntland waa fiican yihiin, laakiin qayb baa ku jirta. Qaybtaasi dowladdeena ka baqi mayso oo dowladdu xirxiri mayso, oo sida Somaliland dadka waa xirxirtaa. Hadda haddii la yirahdo dadka hala xirxirano, dimuqraadiyadda baynu ka tegaynaa, dad dal fashilmay baynu noqonaynaa. Haddii dadka la yirahdo xorriyad la siiyana, dadkii dee caqli isku celiyaan ma laha. Waa nimanka diyaaradihii duubayay waddanka inuu imaanayay oo dowladihii ina taageerayay. Hadda diyaaradaha ay duubayaan xataa waxaa ka mid ahayd diyaarad waxay qaadaa hilibka kalluunka ah Puntland ka qaada. Waxa la sameeyey Puntland, wax laga sameeyey gobolka Bari, wax laga sameeyey iskaashato kalluuna oo ma garanaysaa Addis Ababa kalluun baynu geynaa. Marka waxaa jirta diyaarad Boosaaso ka kacda oo kalluunka qaada oo Itoobiya geysa oo dhayli u qaada. Xataa diyaaradda waa sawireen, waxay yidhaahdeen waata diyaaradii waxay ka mid tahay dhaawacay, ma garanaysaa, keena reer Puntland, Puntland keena, Boosaaso keena. Haddaan reer Boosaasood nahay ma seexano.
Ma jiifno ma waka. Marka reer Puntland waxaa loo baahan yahay in sharcigu dadka edabta daran, reer Puntland badankood waa fiican yihiin, laakiin in yar oo edab daran baa ku jirta. Intaa waxaa la rabaa in lasoo qabto oo la xirxiro. Somaliland waxa weeye mid kale sirdoon badan baa Puntland dhex socda. Maalin waxaana soo gala kuwa baaskiilo wata, maalin waxaana soo gala kuwa mootooyin wata, maalin waxaana soo gala kuwa lugeynaya. Dameeshani waxba iska noqotay meel layska soo galaya, layska baxayo. Waxaa looma baahna. Somaliland ciidama gasho, waayo amnigoodaa ku xiran. Maxaa inaga koonfurinoo ka yimaada? Qof ina qarxinaya, qof askarina ka dhex qoraya, qof amnigeena ka xun, qof nabadgelyadeena ka xun. Dowladdu waxaa loo baahan yahay si ay leedoodu shaqeyso, si ay leeduna shaqeyso. Hadda bal fiiri dhacdo ka dhacday magaalada Boosaaso garoonkeeda hadda ka hor ayaantii dhaweeda la furayay. Xataa anigu waxaan aaminsanahay kubaddii, ma garanaysaa, aynu Boosaaso ka furnay in xataa la dhex galay baan ugu aaminsanahay, oo albitarihii lacag la siiyey, oo arrintii, ma garanaysaa, ciyaartii sida quruxda badneed ku socotay, ummaddu inoo jeeday sida quruxda badan inaan ku xataa waa lagu foodayey. Inaa ka warhaysaa in kale. Anigu arrintaas shaki weyn baan ka qabaa albitaraha in lasoo dhex galay. Hadda waxaa la bilaabay in lasoo dhex galo ganacsatadii. Haddii kubadda inuu ciyaarayno lasoo dhex galo, haddii Daacishtii markii la dirayna xataa waxaa lagu furay tashuush badan baa lagu furay, macdan bay guranayaanay, xaggee ka baxayaan. Maanta waxaa la jabsaday baa layiri khad, magaranaysaa, TV Puntland meelahay wararka kusoo baahinaysay xataa maanta qayb waa laga saaray, magaranaysaa, hackers baa soo galay, ma garatay? Page-kii Siciid Cabdilaahi Deni page-kiisa keliya ma ahane, intii kale waa laga saaray. Waxayna ku program gareeyeen baa layiri in copyright-ka page-kan ayaan lahayn, ma garatay? Meeshan si ay waa inay shaqayso. Dadkan lugeynaya, dadkan baaskiilada wata, dadkan mootooyinka wata iska soo galaya wadanka looma baahna. Dadkan edabta daran oo diyaaradaha dowladda u imaanaya duubaya waa in la qabto oo la xirxiro. Waxaa loo baahan yahay nimankan ganacsatada ah ee Daacishta lacagta hoos ka siinayay oo hoos uga dirayay ee hoos ka, magaranaysa, taayirada u dirayay oo shidaalka u dirayay oo rasaasta u dirayay. Ilaa nimankan oo meesha nimanka buurta lagu guray waxay ahaayeen niman Caraba, waxay ahaayeen niman Oromo ah, waxay ahaayeen niman la keenay. Maxay hubbaysiteen markay imaanayeen? Ma imaan. Bariiska waa loo geeyey, timirta waa loo geeyey, rasaasta waa loo geeyey, qoryaha waa loo geeyey, magaranaysaa, ay tuutaha waa loo geeyey. Dadkii waxaas oo dhan ka shaqeynayay meeye? Maxaa loo soo qaban waaye? Maxaana loo horkeeni waaye? Ilaa ay hadda dowladdu ma toogan dadkii buurta dadka ku leynayay waa laga qabtay. Siiriyaanka waxay xiran yihiin. Maxaa loo toogan waaye? Maxaa Carabta loo toogan la'ay? Tiirka loo shabaabkii waa toogan, Gaalkacyo joogay. War dowladda Puntland waxaa loo baahan yahay inay boorka iska shafto. CID da waa inay boorka ka shafto. Maadadii madaxweynuhu meel booqanayo ama xaflad la dhigayo, waa in CID la dhex fariisiya dharcada dadka. Ayaan dhexdaasa waxa dhacday
Soo kufi marka, daqiiqadii way kaa dhamaadeen, waa kuusii daynay.
Waa soo koobaya. Ayaan dhexdaas waxa dhacday
Out of topicna waa gashay, topiga wax ka baxsanaa gashay. Soo kuf, waa mahadsantahay.
Ayaa waxaan kusoo gabagabeynayaa, Puntland laba wax bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay dadka edabta daran in la xirxiro, ganacsada edabta daran in la xirxiro, CID duna shaqayso. Qolada alaabaha dhacay iyo waxyaabahaas iyo qolada hore uu sheegay, qoladaas ma shaqeeyaan, ma shaqeeyaan. CID duna shaqadeedu waa yartahay, sababtoo ah madaxweynuhu markuu meel booqanayo oo dad isugu yimaado waa inaan la orin. Hadda ka hor waxaa dhacday in madaxweynuhu booqday stadiumkii cusbaa oo xariga laga jarayey oo dhalinyaro buuqeen oo buuq sameeyeen. Waxaa la rabaa markii saasoo kaleeto madaxweyne meel booqanayo dadka in lagu dhex daro 10 qof, 20 qof oo dhar cada. Qofkii edab darro sameeya ama hadal xun ku hadla waa in laga kacaa, ma garanaysaa? Marka waxyaabo badan baa maqan oo, ma garanaysaa, taladeeda anigu aan hayo. Soo dhawaada.
Waa idiin soo laabanaya, laakiin shantayda daqiiqo isaara. Dadkan waxaan u xusuusinayaa dib arrinkan annaga hadda aan ka hadlayno waa maalmahan barbagandadii meediyaha ku jirtay ee ahayd Puntland canshuur kordhisay iyo deked baa xiran, ganacsigii baa la xiray iyo dadkii baa la cunaqabateynayaa iyo fake newskii meelaha marayay iyo khudbadda maanta madaxweynaha u jeediyey iyo siduu dadkiisa xogta ula wadaagay. Aniga marka hadaayana waa ka hadlay, haddeerna waxaan ku soo celinayaa qaybo kaloo ah madaxweynuhu inuu kiiskan ka hadlo uu isagii soo hor istaago dadka. Ani kuma eedeynayo, sababtoo ah madaxweynaha markii arrin walboo dhaca wasaaradaha uu u diidayo, mar walba arrin kasta isaga uu ka hadlayo, ayaan anigu dhihi karaa wasaarad walba shaqadeedii buu u diidayo, Isagaa dadka hortaagan. Markaasaa la dhihi haddii sida Xasan, madaxweynaha Xasan hadda oo teeramka ka dhammaaday, hadduu maalin walbo jimcaha masaajidka ka istaagi lahaa oo wax kastoo arrinka dowladda ku saabsan ka hadli lahaa, markaasaa waxaan dhihi lahaa shaqadiisa wasaarad walba shaqadeedii wuu u diidayoo isagaa dadka soo hortaagan baan dhihi lahaa, moogta. Laakiin in marmar sidaan oo kaleete sanadkiiba hal mar, yacni in arrin noocan oo kalaa oo weliba arrin aad u weyna ah inuu isaga bulshada la wadaago, aniga wax weyn uma arko runtii, waa shakhsiyan aniga. Laakiin haddaan arko madaxweynuhu jimco walba iyo maalin walba isaga wasiir warfaafin ah oo isaga wasiir arrimo guda ah oo isaga wasiir gaashaan dhig ah oo isaga guddoomiyihii doorashada ah, sida hadda Xasan sameeyo. Xasan baa doorasho ka hadla mar walba, isagaa guddoomiyihii doorashada ah, isagaa wasaarad warfaafin ah oo mar walba arrin dowladda sharaxaya, isagaa maaragtay madaxweyne ah, isagaa wasiir arrimo guda ah, ma ogtahay. Taas mogta waa other issue. Laakiin arrinkan inuu isaga ka hadlay, aniga uma arko inuu wasaarad shaqadeedii qaatay. Hal mar inuu hadlo waa caadi baa u arkaa. Mar walba hadduu na soo hortaagan yahay, markaasaan waxaan dhihi lahay madaxweyne, wasiiradaada iyo wasaaradahaaga u daa, moogta. Taasaan ka leeyahay oo aniga uma arko in arrinka noocan oo kale hal mar hadduu ka hadlay inuu qolo shaqadeedii qaatay oo ishortaagay, uma arko. Tan kale ee ku salaysan canshuurta, dad badan hadda waxay lahaayeen canshuur weligeed hal deked lagu kordhinaya xaggee lagu arkay? Meesha way ka baxday, dadkuna horena waan u ogeyn annaga waxaan inay maraakiib lagu kordhiyey tahay. Midda kale, 7 sano ka hor markab yacni kama soo degi jirin Boosaaso. Maraakiibta waaweyn badda gunteedaa loogu tegi jiray, dadka ganacsatada yaqaanee. Maraakiibta aadka u waaweyn badda gunteedaa doonyo loogu diri jiray, markaasee doonyahaasa kasoo rari jiray alaabta. Laakiin shuruudda waxay ahayd markii jambigan hadda cusub ee lagu daray ee DP World iyo dowladda oo isla socota iyo shirkad kale oo reer Puntland ay ku dareen jambigan weyn, heshiiska wuxuu ahaa marka jambigaas weyn la sameeyo, maraakiibtan qarashka uga baxa ee doonyaha badda gunteeda uga soo qaada inuu markabkii u imaan doono, yani jambi uu kusoo xirto loo samayn doono. Khidmadanna in la kordhin doono way ogaayeen iyagana. Marka iyagoo og khidmadan in la kordhin doono oo jambi cusub in loo sameeyey ay og yihiin, lacagta jambigaas lagu sameeyeyna aan iyaga laga qaadin ee ay tahay maalgelintii iyo heshiiskii meesha, madaxweynahana uu intaasoo jeer uu yiri maanta abaaraa jiree dib u dhiga khidmadda ha kordhina, sanadkan dagaal baan galnay khidmadda ha kordhina u kaadiya, sanadkan dekadii Hormus iyo meelahaasaa la xiray dhaqaale burbur baa jiray gadaal u dhiga ha kordhinina, COVID-19 la galay u kaadiya khidmad ha kordhina. Ayagoo waxaasoo dhan ogaa, ogaana in khidmadan yartaa maraakiibta lagu soo kordhin doono, meesha ugu khidmadda yarna ay Boosaaso tahay ilaa iyo haddeer, xataa iyadoo hadda Boosaaso khidmad yar lagu kordhiyey maraakiibta, weli iyadaa ah meesha ugu yar Boosaasaa ah, oo Berbera halkii tan waa 15, Muqdishona halkii tan waa 18, Boosaasana waa 7 ilaa 8 ilaa hadda u dhexeeya. Waa laba jibaar yah bay isdheer yihiin. Meesha Berbera 18 ka tahay, Boosaaso 8 tahay, oo Muqdisho 15 ka tahay, Boosaaso 7 iyo 8 tahay, laba jibaar bay weli ka hooseysaa. Marka ilma adeerayaal, waa la arkaa, cid walba way ujeedaa waxaan inay wax hore loo sii ogaa ahaayeen, khidmadan in lagu dari doonana way ogaayeen maraakiibta. Marka waxaa la rabaa, marka dadka dhowr qayb bay u qaybsan yihiin. Qaybo waxaan og oo ku talagal iyo ogaal hadalladii u xumaynaysa oo si kale uga dhigaysa. Qaybahaasna waa qaybaha taqiineen oo markii Calmiskaad la aadayo dahab iyo dheeman baa la guranayaa oo loo socdaa dadka ku dhahayo waay. Isla qaybihiiba hadda wejiye kale u samaynaya. Marka dadka qaar oo dhahaya dowladda ha xirxirto, qof walboo hadla ma la xirayaa? Puntland horta dimuqraadiyad baa ka jirta, moogta. Dadka waxayse fahansanayn qofkan hadduusan dhibaato iyo qori intuu soo qaato uusan dad leynayn, yani lama xiraayo, wuxuu doona ha ku hadlo. Yani dhoocil kastoo meel soo istaago oo media iska soo duubo ma la xirayaa? Anu ma qabo in la xiro, moogtahay. Dowladda shaqo kale noo haysaaba oo ka badan, moogtahay. Inaan dhahno marna fiiri dimuqraadiyad iyo xuriyatul qowlka ha lagu dadaalo oo qofka si xura ha u hadlo in la yidhaahdo, marna hadday qof walba oo afka furta lasoo qabtay ha la xiro, yani caqli ma noqonayso, moogta. Hadda dadka yiri diyaaradahan ka caban la'nahay, ka cabanaynaa guuxooda oo hadda uu hanad ka sheekeynaya, Boosaaso ha ka guuraan dee. Boosaaso diyaarado cargo ah oo Airbus ah oo aad u waaweyn oo export import ah ayaa habeen iyo maalin qaarna kusoo degaan oo shidaal ka qaataan, qaarna ka dhoofaan oo cargo ka qaadaan. Magaaladayna horumar u tahay.
Ma jiri jirin awal airport cargo, diyaarada oo bagaash iyo maaragta ganacsi laga qaado, dekeda keliya ahaan jirta. Marka reer Boosaasoodka waa kibreene.
Ninka la yidhaha Abshirow.
Haa.
Abshirow, inaadeer maya kama macnaha aniga kama wadin. Marmar horta xoogaa hadalku waa talax tagaa, laakiin markaa dadka si u fiiriso waxaa la yidhi Maya, sideed ahaan baaba ka hadlaynaa dadka dhan oo dhahaya micnahay day abo.
Maya, adiga ma ahaba. Adiga ma aha.
Markaa si u fiirisid waxaaba kugu soo dhacaysa dadkan gebigooduba in la garaaco, la xirxiro maya, wejiba male, wixii wanaagaba uma muuqdaan, xumaan le raadinaya, xumaan le u muuqata. Marka day Wariyayaasha Nimankan wariya hadda, ninkan Faganda la dhahayo oo timaha weyn, wuxuu sameeyey micnihii wax qof loogu dulqaadan karo
Waa sax way kaa sheegtay. Xumaanta keliya u muuqata. Maya, kuwaas aniga wariyaal umaba aqaanaba. Kuwaas hadda ninkaas aad sheegtay iyo kuwo kaloo badan in wasaaradda warfaafinta tallaabo sharciga inay ka qaado.
Kuwaasoo kale hadda Marka hore waa in digniin la siiyo. Waa isaga iyo Shuuka iyo maaragtay.
Ee kuwa shacabka waa kuwa sheegaya aniga. Kuwa shacabka wax iska duubaa sheegaya maahane. Kuwa ninkaas aad soo sheegtay.
Maya, kuwa shacabka annagu kama had abo maa kuwa shacabka kama had.
Ninkaas aad sheegtay. Ha, iyo kuwo kaloo badanba wasaaradda warfaafinta xataa inay shatiga wariyanimo kala laabato waayo arrimaha qaybtood ay ku dhaqmayaan, fahmaysaa?
Shatigan in lagala laabto waaye. Meel walba oo lagu arkana booliska waa in loo siiyaa, macnaha fasax loo siiyaa haddii la arko iyagoo wax duubaya in lasoo qaban karo lana xiri karo. Shatiga dhan wariye inuu yahana lagaba kansalaa, la yidhahda ninkaa wariye looma ku soco inaad ku
Inaad hadalka ku watee wadanadan horumaray maaragtay, wadanadan horumaray qofka wariyanimada ku rajiis garaysan oo wariyaha ah, haddii page-kiisa uu fake news oo aan waxba ka jirin intaasoo jeer uu soo share, yani uu dadka usoo bandhigo, qolada wasaaradda warfaafinta iyo dabagalka sharciyada wararka been abuurka ah intay u yeeraan baa wuxuu ka wada la weydiinaa, digniinaa la siinayaa, digniin kalaa la siinayaa. Hadduu inuu waxaan ku shaqaysta la ogaado oo lagu caddeeyo caddaymo, marka dambe waa la ganaaxa qofki. 3 bil, 4 bil buu web page-kiisii waxba ma soo gelin karaayo. Ganaax lacageedna wuu bixinayaa, maxkamadaa la geynayaa. Intaas ganaax uu ku jirana wax ma soo share garayn karaayo oo jaraa'idkiisa. Marka noocaasaa la rabaa inay Puntland u dhaqanto. Nimankan wariyaasha sheegta oo register-ka wariyanimo haysta oo mar walba propagando iyo fake news intay wax soo jarjaraan dadka usoo bandhigaya, wasaaradda warfaafinta waxaa la rabaa inay u yeerto, rabaa inay u yeerto, rabaa inay u yeerto, rabaa inay u yeerto, ganaax la saaro intaasoo bilood inuu wariye wax xoga uu soo gudbin karin oo lagala wareegaba ganaaxaas intuu haysto uusan page-kiisana waxba soo dhigi karin. Haddii kaleete waxaan beentaan iyo fake-gan iyo views-aan ka raadinaya aniga iyo dadkaan rabay inay igu soo jiitaan, waxaas ma soconayso, mogta, ma soconayso taas. Laakiin dadka shacabkaa oo iska soo hadhadlaayo oo fiidiyoyaal iska soo duuduubayo oo qabyaaladda gudaha uga jirto oo qabyaalad darteed video isaga soo duuduubayo, kuwaas waa shacab. Iyo waxaan qabaa in lala hadlay mudan yihiin. Dad oo professional ah oo si joogta wax usoo gudbiya ma aha. Laakiin dadka magaca wariyaha haysta oo sida joogtada wax usoo gudbiya oo dadkuna ay ku xiran yihiin oo waxay soo gudbiyaan kala baru bar dadka ay sii faafinayaan oo run u qaadanayaan. Maogta markaa wariye tahay oo professional ku shaqaysatid, xogta aad soo gudbisid cid walbaa qaadanaysa. Laakiin qof shacab ahoo hal mar intuu emotional noqday, qof ay isla reer yihiin intuu la dhinac noqday, hal mar video iska soo duubay, waxa uu joogto u wadaaya ma aha, dadkana ma aaminayaan wuxuu soo gudbiyo. Marka waa idinku dheereeyay hadalka, laakiin almuhim meeshan waxa yaalla brobagando iyo fowdaa taalla oo canshuur baa la kordhiyey ahayd meeshii. Hadda arrinkii waa la kala caddeeyey, way soo baxday.
Deebo, Somalilanaa deris nala ah. Galmudugaa deris nala ah. Labadaba fawdo kama socoto labadaba. Maaragtay, waxaan isdhex yani
Way xakameeyeen nidaamkooda dawligaa isticmaaleen de, way xakameeyeen.
Wax Galmudug hadda wax ka soo gelinaya maba arkaba ani, xataa wariyaal fiican oo wax ka soo gudbiya ma jiraan.
Waa la xiraa Waa la xiraa, waa la xiraa qofkii adab daran marka.
Hadda annaga maxaa u baahannahay? Annaga waxaan u baahnay sideeda dowlad. Maxay dowlad ku? Aniga hadda UK baan joogaa, banaanka gurigayga hortiisa anoo taaganoo wax samaynaya haddii la arko, waa isla markii ama waa la ganaxaya ama boolisku fasax bay u haystaan inay qabtaan.